Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkana maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 18, casharkeena 18aad ee course-kana Excelka. Casharkeena 18aad waxaynu ku qaadanaynaa sida loogu xisaabiyo date of birth. Waxaan haysanaa taariikhda qofkan uu dhashay. Waxaan rabnaa inaan soo saarno qofkan inta sanad uu jiro, bilaha, maalmaha, saacadaha, daqiiqadaha iyo sekinadiisa inaan soo saarno ayaan rabnaa. Sidee Excelka loogu xisaabiyaa date of birthiga? Okay, halkan ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan leenahay equal DATEDIF ayaan qoranaynaa, function loo yaqaano. Kadibna open bracket oo qaws ayaan furanaynaa. Waxaan dooranaynaa taariikhda qofkan uu dhashay. Kadib waxaan leenahay, okay, waa maaragtay comma, kadibna waxaan qoranaynaa today. Okay, open bracket, close bracket, oo ah shift nine iyo shift zero, comma. Kadibna waxaan leenahay waa maaragtay double quotation y oo yearkan u qaadanayna, double quotation ku xirana. Kadibna waa maaragtay bracketka ayaan kusoo xiraynaa. Tab ayaan leenahay ama enter ayaan leenahay. Qofka ugu horeeya hadda waa 47 jir, 47 jir. Okay, kadibna waxaan leenahay halkan double tap ama double click ayaan leenahay. Qofkii 91-dii dhashay waa 33 jir, 79, 24. Qaabkaasaa sanadka loo soo saara. Okay, waxaan rabnaa marka inaan soo saarno waa maarata monthska ama bilaha. Okay, waxaan leenahay equal DATEDIF, open bracket, bracket aan furanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa dateka, comma ayaan leenahay. Waxaan qoranaynaa today. Markii aan qorano shift nine shift zero, comma, double quotation m ayaan gelinaynaa, double quotation ayaan ku xiraynaa. Kadibna waa maaragtay bracketka ayaan ku xiraynaa, m taasoo inoo taagan monthska ama bisho inoo taagan. Kadibna waxaan leenahay qofkan haddii bil ahaan, haddii sanadadiisa loo bedelo, waa 574 bilood ayuu jiraa, 574 bilood ayuu jiraa. Okay, kadibna waxaan leenahay waa maaragtay double ama waan ku jiidaynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan soo saarno maalmaha, dayska qofkani uu jiro inaan soo saarnaa rabnaa. Okay, waxaan leenahay equal DATEDIF, okay, open bracket. Kadibna waxaan dooranaynaa dateka ama taariikhda qofkani uu dhashay ayaan dooranaynaa, comma ayaan leenahay, today ayaan qoranaynaa. Okay, shift nine shift zero, comma, kadibna double quotation d ayaan gelinaynaa, double quotationka ayaan ku xiraynaa. Kadibna waa maarata bracketka ayaan ku xiraynaa. Okay, enter ayaan leenahay. Okay, maalmo ahaan markii loo fiiriyo, qofkani waxa uu jiraa waa maarata 17,471 maalmood ayuu jiraa qofka ugu horeeyo, qofka dhashay maarata 1977-dii. Okay, waxaan rabnaa marka inaan soo saarno markan hourska ama saacadaha inaan soo saarno ayaan rabnaa. Okay, saddexdii function hore oo aan soo isticmaalaynay DATEDIF, saddexdan function kale way ka duwan tahay. Okay, markaan soo saaraynay yearka ama sanadka, waxaan soo isticmaalnay function loo yaqaano DATEDIF, month sidoo kale, dayskana sidoo kale. Saddexdan function waxaan isticmaalaynaa, ama saddexdan kale oo hourska, minuteska iyo secondskana, waxaan isticmaalaynaa waa maarata function loo yaqaano convert ayaan isticmaalaynaa. Okay, waxaan leenahay equal convert. Convert markaan dhahno, open bracket ayaan leenahay, qaws ayaan fureynaa. Okay, qaws ayaan fureynaa. Waxaan rabnaa inaan soo saarno saacadaan rabnaa inaan soo saarno. Okay, waxaan dooranaynaa waa maarata aan doorashaan ku sameynaynaa dayskan. Dayska markii aan doorano, waxaan leenahay comma. Comma markii aan dhahno, halkana waxaan ka dhex raadinaynaa day. Halkan ayaa waxaan ka dhex raadinaynaa day. Qaybta hoose aan u degno. Okay, day markaan dhahno, comma, waxaan leenahay marka hours aan dooranayna. Okay, hourska markaan doorano, qawskaan ku xirayna. Kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Okay, hourska marka qofkani wuxuu jiraa intaanu hour ama intaanu saacadood ayuu jiraa saacad ahaan markii loo fiiriyo. Okay, minuteska marka, daqiiqadaha. Okay, iyadana waxaan leenahay equal, waxaan qoraynaa function loo yaqaano convert. Kadibna waxaan leenahay open bracket, waxaan dooranaynaa hours. Kadibna waxaan leenahay comma. Comma markaan dhahno, waxaan dooranaynaa hour, kadibna minutes. Okay, Ama sidoo kale waxaan qori karnaa HR, hourka waan qori karnaa. Intana waan ka helaynaa. Comma haddii aad dhahdo, hourska halkan ayaad ka helaysaa. Okay, halkan waa kan hour, HR hours. Okay, kadib waxaan leenahay comma. Maxaan u bedelaynaa hourskan? Minutes ayaan u bedelaynaa. Ayadana waxaan dooranaynaa minute, kadibna qowska ayaan ku xiraynaa, enter ayaan leenahay. Okay, saacad ahaan markii loo fiirina, qofkan intaanu saacadood ayuu jiraa. Okay, seconds markii loo fiiriyo, secondada iyadana waxaa loo soo saaraa equal, waxaan leenahay convert. Convert markaan dhahno, open bracket, qows ayaan furinaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa minuteska ayaan dooranaynaa, comma ayaan leenahay. Minutes markii aan doorano, markaan waxaan raadinaynaa wax loo yaqaano minute oo aan u bedelayno second. Okay, M iyo N aa noo qoran. Sidoo kale halkan waan ka raadin karnaa. Comma markaan dhahno, daaqadana noo soo baxeyso, minute waa kan. Okay, minute markii aan doorano, waxaan leenahay comma. Maxaan u bedeli rabnaa? Second aan u bedeli rabnaa. Secondna waa kan, isagana halkan ayaan ka dooranayna. Okay, secondka ku dhufanaynaa, kadibna qowska ayaan kusoo xiraynaa, kadibna enter ayaan leenahay. Secondadana waa kan, qofkan intaanoo second ayuu jiraa. Okay, date of birthiga marka qaabkan ayaa loo xisaabiyay ayadoo la isticmaalayo maaragtay Excel ayadoo la isticmaalayo. Cashirkani 18aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.